Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 3da bisha Juun 2026. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Donald Trump oo hanjabaadii u cusleed u diray dhanka Israa'iil, isaga oo sheegay haddii uusan isagu ahaan lahayn in Iiraan ay burburin lahayd Israa'iil, wuxuuna sii daba dhigay in uu jeclaan lahaa la kulanka hogaamiyaha dalka Iiraan. Raadiyaha ciidanka Israa'iil oo goordhoweed ku dhawaaqay in Madaxweyne Donald Trump uu u oggolaaday ciidanka Israa'iil in duqeymo ay ka geystaan gudaha caasimadda Bayruut ee Lubnaan, xilli Xisbullah ay soo bandhigtay weeraro xilli habeena ay ku geysatay diyaaradaha droniska ee fiber optica. Ninka hogaaminaya wadahadalka Iiraan ee Mareykanka ahna guddoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan oo sheegay in Iiraan meel kasta ay ku weerarayso Mareykanka iyo Israa'iil haddii ay isku dayaan in ay si qalad ah weerar ugu soo qaadaan Iiraan, halka wasiirka arrimaha dibadda Iiraanna uu ku hanjabay Mareykanka in laga musaafurin doono gobolka Bariga Dhexe. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Haddii uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Aad iyadu mahadsantihiin. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump goordhoweyd waxa uu bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya. Arrimaha uu sida aadka ah uga hadlay waxaa ka mid ah xiisadda Iiraan, arrinta Israa'iil iyo Lubnaan, iyo in uu aad u jeclaan lahaa la kulanka hogaamiyihii dalka Iiraan Mujtaba Cali Khamenei. Xogta uu Madaxweyne Donald Trump uu ku bixiyey waraysigan aad iyo aad ayay markaasi kaaga yaabin doontaa. Donald Trump marka ugu horreysa waxa uu ka hadlay dharbaaxadii kululeed ee Israa'iil markaasi ka soo gaartay gantaalihii Iiraan. Waxa uu sheegay in Iiraan ay tahay dowlad awood u leh in Israa'iil gebi ahaanba maabka ay ka tirtirto. Madaxweyne Donald Trump ayaana si dadban u sheegay haddii uusan maanta isagu joogi lahayn amaba madaxweyne uusan ahaan lahayn in gebi ahaanba Israa'iil la baabi'in lahaa. Wuxuuna intaas sii daba dhigay oo uu diiday inta badan hadalhaynta dagaalka Iiraan cidda markaasi bilowday, iyada oo la sheego in Netanyahu uu yahay ninka ku qanciyey Trump in uu weeraro Iiraan. Trump ayaa hadda diiday, wuxuuna sheegay in uu yahay cidda bilowday dagaalka Iiraan, wuxuuna meesha ka saaray in Netanyahu uu isagu markaa ku qanciyo weerarka Iiraan. Trump waxa uu yidhi, sababta aan u weeraray dowladda Iiraan waxay tahay khatarta iyo in ay haysato hubka nukliyerka. Ma doonayo, ayuu yidhi, Iiraan oo hubkaasi haysataa. Dhinaca kale, Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in Iiraan iyo iyagu ay hadda markaa qarka u saaran yihiin inay heshiis gaaraan, wuxuuna sii carabaabay in uu jeclaan lahaa la kulanka hogaamiyaha dalka Iiraan Mujtaba Cali Khamenei. Wuxuuna sheegay in hogaamiyaha uu nool yahay, uuna yahay shakhsi sida hadda la ii sheegayo qayb lixaadla ka ah wadaxaajoodyada. Maadaama uu wadaxaajoodyada ka yahay, wuxuu ku ammaanay in hogaamiye uu yahay dadka Iiraaniyiinta aad ay u jecel yihiin. Saas la ajligeed waxa uu sheegay, maadaama dadka Iiraaniyiinta ay jecel yihiin, waxaan jeclaan lahaa mustaqbalka in aan la kulmo. Hadalka Madaxweyne Donald Trump marka laga tago, xalay waxay ahayd markii ay Iiraan si xun u duqeysay saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, Kuwait, Baxreyn, Imaaraadka, Sacuudiga, meel ay dhaaftay uun waxaa ka jirta Qatar, iyada oo duqeymahan ay Iiraan geysatay ay ku sheegtay inay ka horreeyeen duqeymo markaasi ay Mareykanku ka geysteen jasiiradda Khashim Island. Waxaana xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Marco Rubio uu warbaahinta ka hor sheegay, isaga oo su'aalo weydiin ugu sugan senatarada aqalka senatarada ee Mareykanka, wuxuuna yidhi in weerarada Mareykanku aanay ahayn inuu dagaalkii dib ugu laabtay, balse uu yahay weeraro isdifaaca. Dhanka Iiraanna waxa ay sheegeen in si xun ay u duqeeyeen saldhigyada Mareykanka ee gobolka Bariga Dhexe, kuwaasoo ah meelaha Mareykanka uu markaa ka soo duulayo. Waxaana jirta in uu hadlay madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid, ninka la taliyaha u ah Anwar Gargaash, kaasoo goordhoweed sheegay.
In dowladaha Carabtu aysan Iiraan u jawaabeen, maadaama ay dowladaha Carabtu saldhigyadooda ku yaalaan Maraykanka, oona hadda weerar ku ahayn kuwo iyaga ku socda. Halka warar hoose oo soo baxayana ay sheegayaan in Sacuudiga iyo Imaaraadku ay bilaabeen in ay hantidooda kala baxaan bangiyada Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, iyadoo xaaladda gobolka Bariga Dhexe aad looga dayrinayo. Si kastaba ha noqote ee waraysiga Trump uu bixiyey in uu yahay ninka badbaadiyey Israel iyo in uu jeclaan lahaa la kulanka markaasi hogaamiyaha Iiraan waxay muujinaysaa sida uu Trump gebi ahaanba uu uga dhex baxay dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka, aanuna u doonaynin in dagaalka uu dib ugu laabto, ayay leeyihiin kuwa wax falanqeeya. Halka dhinaca Israa'iilna aad looga baadigoobaya mar uun in Trump uu ku dhaqaaqo in mar kale la weeraro Iiraan, iyaga oo aaminsan in Iiraan oo awooddeeda oo la burburiya ay markaasi Israa'iil waddada u raxaarayso guud ahaan gobolka in ay qabsato. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka haddii aanu sii ambaqaadno, raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa goordhoweyd waxaa laga sii daayey war laga akhriyay oo qoraal ah. Warku waxa uu u dhigan yahay ku dhawaaqis rasmi ah oo lagu dhawaaqayo in ay ciidamada Israa'iil si toosa u weerari doonaan bartamaha iyo hareeraha caasimadda Bayruut ee dalka Lubnaan. Xogtan uu raadiyaha soo dusiyey waxa ay ka soo xigteen wadahadalkii dhex maray Trump iyo Netanyahu xalayto ee aadka la isugu raftay. Sida xogtu ay sheegayso, waxa uu raadiyuhu leeyahay maadaama ururka Xisbullah la isla qaatay in aysan weerarada joojinaynin, Aqalka Cad ee Maraykankuna ay ku sheegeen weerarkii ay waqooyiga Israa'iil ka geysteen Xisbullah inuu yahay mid jebinaya ballankii iyo xabajoojintii. Waxaa nalagu amray, ayay yidhaahdeen raadiyaha ciidanka Israa'iil, in aanu weerari karno caasimadda Bayruut, iyada oo weeraradan ay markaasi ku beegsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha, guriyaasha ay degan yihiin, sida ay sheegayaan dad lagu tuunsan yahay inay yihiin xubno muhiim u ah ururka Xisbullah. Ku dhawaaqistu waxay imanaysaa iyada oo haddii Bayruut la weeraro ay Iiraan ku xujaysay in ay iyaduna weerari doonto Israa'iil, taasoo mar kale dib u bilaabi karta dagaalkii gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, Netanyahu oo hadlay waraysi uu bixiyo goor dhoweyd isna waxa uu ku carabaabay in ay doonayaan kaalmada milatari ee Maraykanku inay ka maarmaan, waxayna Israa'iil hadda isku diyaarinaysaa in qaab saaxiibtinimo dhanka tiknoolajiyadda, dhanka hubka, dhanka internetka lagu dagaalamayo ee cyber security-ga, dhammaantood in ay Maraykanka si saaxiibtinimo leh uga wada shaqeeyaan. Kambani ka mid a kambaniyada soo saara jibiska ayaana haatan u wareegaya dhanka Israa'iil, kaasoo ka soo wareegaya dhanka markaasi Taiwan, waana kambaniga Apple iyo kuwa kale ee Maraykanka. Xaaladdu marka waxay noqonaysaa, ayuu yidhi, in aanu ka baxno heerka taakuleenta oo aanu noqonno saaxiibo si wadajira wax u soo saara. Netanyahu waxa uu yidhi ilaa Xisbullah oo hubka laga dhigo in aysan Lubnaan nabad noqonayn, Israa'iilna nabad ku seexanaynin. Ujeeddaduna waxay tahay in dhul aad u ballaaran uu ka doonayo dhanka Lubnaan in uu ka qabsado ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan idinkugu faahfaahin doono waxay noqonaysaa hadal la yaab leh oo ka soo kala yeeray wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabbaas Araaji, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan Maxamed Bageer Ghalibaf. Labada nin waa labada nin ee ugu jirta wadahadallada Maraykanka dowladda Iiraan. Sida ay u hadleen waxay ku mataleen codkooda shacabka Iiraan, waxay ku mataleen ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan. Sida hadda uu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Iiraan, wuxuu yidhi shacabka Iiraaniyiinta tan iyo markii aanu dagaalka galnay iska dhicinnay cadowga Israa'iil iyo Maraykanka ee inagu soo duulay, waxa ayba yaqiinsadeen Iiraan in ay tahay quwad bannaankaas taalla, taasoo aan aqbalaynin in ay markaa Maraykanka u foorarsato. Wuxuuna sheegay mar kasta oo Maraykanku isku dayo inuu soo weeraro, wuxuu la kulmi doonaa jawaab culus oo halis badan. Dhinaca Cabbaas Araajina waxa uu leeyahay weeraradii laga geystay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dowladaha Khaliijka waxa ay jawaab u ahaayeen weerarkii jasiiradda Qeshm Island ay Maraykanku ku soo qaadeen. Maadaama dalalkan nalaga soo weeraray oo diyaaradaha jasiiradeenna soo weeraray ay ka yimaadeen saldhigyada dalalkan ku yaala, waxaad ogaatiin in haba yaraate Iiraan aysan cafin doonin cadowgooda xitaa haddii uu hoostiina galo.
Iiraan marka waxay leedahay, wasiirkeeduna uu sheegayaa, weerarada Kuwait laga geeyey isdifaacid ayay ahaayeen ee ma ahayn wax markaasi weerar toos ah sida Maraykanku uu sheegay. Maadaama nala soo weeraray, annaga jawaab adag ayaan bixinay. Wuxuuna yidhi haddii mar kale nala soo weeraro, waxaan si toosa u bixin doonaa jawaabtii xalay ka xanuun badan. Iiraanna ma aqbalayso ayaa la yidhi inta weerar lagu dhufto laga tago. Marka Maraykanka haddii uuna soo weeraro, annagana meel allaala meeshii ay diyaaradihiisu ka kaceen ayaan uga daba tegaynaa, waan weerari doonaa. La taliyaha Muhsin Ra'iisi ee Mujtaba Cali Khamenei ayaa isaguna warbaahinta goordhoweed waraysi siiyey. Waxa uu yidhi waxaa dhici karta in Iiraan ay qaaddo howlgallo cajiib ah kaasoo la isaga dulqaadayo xayiraadda uu Maraykanka saaray dekedaha iyo sidoo kale adeegsiga maraakiibta ganacsi ee Iiraan oo uu waddooyinka ka qafaalanayo. Wuxuu Muxsin Ra'iisi yidhi ma usii dulqaadan doonaan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan in ay daawadaan maraakiibtooda oo badda lagu qafaalanayo, xayiraad la leeyahay waxaa la saaray dekadihiina. Haddii sida ugu dhaqsiyaha badan Maraykanka uu tallaabo isbeddel uga sameyn waayo arrinkan, waxa ay ciidanku ku dhaqaaqi doonaan in ay la dagaalamaan arrinkaasi burcadbadeednimo ayna xoog isaga riixaan. Marka Iiraan waxay taagan tahay maadaama annaga dagaal aan galnay, Maraykanka wuxuu yahay aan ogaanay, waxaan diyaar u nahnay in meel kasta oo nalaga soo weeraro aan dukum daakum ka dhigno, iyadoo weeraradii xalay Iiraan ay soo bandhigtay ay saameyn xoog leh ku gaarsiisay saldhigyo Kuwait uu ku jiro iyo garoonkii caalamiga ee dalka Kuwait, maadaama Kuwait laftirkeeda meesha laga soo weeraray ay ahayd jasiiradda Qeshm Island. Muuqaalkan haddii aad dhammaadka soo gaartay oo aadan like saarin, like inoo saar si muuqaalkeena meel dheer uu gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna saaxiib, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Mahadsanidin.